Adigu waxaad guddoomiyaha waxaad tahay degmada Wadaamago. Bal waxaad noo waayo waxaad nooga bixisaa sifaha lagu xidhay iyo maxay tahay sidaad u xidhan tahay. Nooga warbixi.
Subaxnimo anigoo magaalada gobolka Saraar soo gaaro oo aan u imi safo shaqo aan marayo ayaa lagu degmada Wadaamago ayaa waxaa dhacay raashin ay xisbiga Kulmiye uu ku caawiyey dadweynaha dadka barakacayaasha ayaa maayarka iyo ayuu magarata qayb ka mida magarata. Dadweynihii baa dabeedna cabatin ka muujiyey. Dabeedna cabatinkaasuu ugu yidhi waxaa soo qorsheeyay oo ka dambeeya gudoomiyaha degmada Wadaamago xisbiga Wadan. Dadkii baa ka dareeray oo yidhi anagu wadani baan raacayna mar haddii xukuumaddan cayn ka tahay xisbiga Kulmiye haddii maamulkiisu cayn ka noqday oo barakacayaashii wixii loogu dhigay cunayo kala baro bar dhan wuu ka cunay magara. Dabeedna dadkii baa yidhi anagu waa ka baxnay xisbigiinu. Cabatinkaas dadka muujiyey buu ninkaasaa ka dambeeya. Wasiirka wuu joogaa meesha uu kaarbada kan iyo hawshan buu ku jiraa, uu ka hawlgelaya magara. Sifahaas un baa aniga igu eedeeyeen, macnihii dadweyne lagu kiciyey baa ayuu ku sameeyey magara. Waxa markhaatiga wax caddeynana waxa iyo magara. Dhowr jeer hore waan isqabano, waxaan isku qabanay calamada naga daa aad magaalada aad ku badinayso.
Adigu markaa ma waxaad tahay guddoomiyaha degmada Wadaamago ee xisbiga Wadani? Haye.
Dabeedna sifahaasaan isku qabsanay. Inta badanna dee hada siyaasad uu siyaasideeyey magara. Waxaa lagu siyaasadeeyey anigoo waxba garabsan dad buu ugu kiciyey ma garata. Kicin dadweynuhu sababeeyey kicintaa dadweynuhu waxba ka jirin ma garata.
Marka adigu eedeyntaa markii hore laguu soo jeediyey imkana aad ku xidhan tahay, maxaad ka odhanaysaa?
Odayaal way horta mana qabo cidna ma garata. Mana qabo ma garata. Dadkana isagaa kiciyey baa kuyo isagaa waa ninka waddada goyn jiray buu ahaa maalmo dhaweyna wadaadadoo dad badan ay ka kaceen.
Haye. Adigu marka xadhigaaga adigu
Burburiye weeyaan, waxba laga qaban lahaa xukuumadda, waxba ka qaban ninka aniga haddii cadaalad leeyahay.
Axmed, waxaan ku weydiiyey, adigu imika waad xidhan tahay, waxaad ku xidhan tahay degmada Caynabo. Marka xadhigaaga yaad ku eedeynaysaa? Maxaa tahay aad leedahay xadhigayga uu ka dambeeyey?
Xarigayga waxaan ku eedeynayaa maamulka degmada Wadaamago ma garata. Ilaa iyo way wixii maamulka degmada Wadaamago ee jooga ilaa waxaan ku eedeynayaa iyo maamulka xisbiga Kulmiye ee jooga oo iskarabsaday. Ilaa wasiirka ilaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ilaa iyo wixii xukuumadda ka soo jeeda oo dhan baa isugu garabsaday ma garata. Iyadoo xuquuqintaasna dee tahay la dagaalan xisbiga dee ma garata. Oo lagu colaadinayo dee, oo lagu colaadinayo dee. Dagaalan xisbiga u hayo ayaa laga cuniyooda lagu colaadinayaa, lagu colaadinayaa wax alaali iyo wax adag garabsaday.
Haye. Marka iminka waxaad ka dhawaajisay inay maxay tahay joogeen wasiir ku-xigeen iyo wasiir doole aanay ka dambeeyeen arrinkaaga. Marka say uga dambeeyeen mana faahfaahin karaysa?
Waa ka dambeeya wasiir dowlaha iyabaa ka dambeeya iyo gudoomiyaha degmada Wadaamago ma garata.
Wasiir Wasiir dowluhu warka oo kuwa maan magac lahayn, mal noo magacaabo.
Aadan baa la yidhaha, Aadan baa la yidhaha, Aadan Saalixi buu ku magac leeyahay, Aadan Saalixi.
Aadan Saalixi.
Haa, waa ninka dembiyada qarankana dembiye fara badan ka galay ay dowladuna ay waxba ka qaban. Waa ninkii burburiyey gaarigii balasaabka gobolka Saraar ee wadada gooye ee dadka shacabkaa ku laayay bishan.
Kaasi maan arrinkaasi maanu ahayn arrin mudaharaad buu ahaayo dee lagu jajabiyey gaadhiga. Markaa ma shaksi baad odhan karaysa adigu jajabiyey?
Isagaa hogaaminayay gaariga balaas buu dhigay gaariga maayarka wadada ayaa lagu gooyey, dhagaxana maayarkaa tuurayay, isagaana waday.
Ugu dambe adigu
Isagaana hogaaminaya, wax caalama ee loo yahay.
Adigu imika waxaad xidhan tahay muddo 24 saac gaadhaysa. Markaa ma lagu geeyey wax maxay tahay sharciga ama laamaha sharciga?
Wax sharciyaa loogu geyn, wax ilaalaa kaabsi lagu xidhan fadhiyaa. Baari loo diray wuxuu yahay dad uu hayo looma taliyo saldhigii baa saaka tegey, isagaa dad uu isagu u keenay wax ka soo qorqoray gaarigii wuu diiday saldhigga iyaguna ma soo xidhina gaariga xayawaanigoo iska maraya laga qabtay gobolka Saraar. Dababaadihii degmada Wadaamago wuxuu yidhi anigu uma hayo wax kiisa. Dababaadi caynabana uu tegin, wuxuu yidhi meeshu waa saldhig, iyada xaq u leedahay kiiska soo Taliya saldhig si dadban loo adeegsaday ayaa saaka tagay, yidhi markhaatiyaal badan baa soo qorqortay. Dabeedna waxaan ku yidhi, adigu ma taliya saldhig baad ka tahay meesha mise baalaad ka tahay? Shaqada malihiid baan ku yidhi. Marka waxaa loo adeegsaday cadaadinta macnihii.
Waayo, ugu dambeynta maxaad markaa odhanaysaa?
Waxaa leeyahay caligaas cadaalad xumadaa ku filanay. Waxaa leeyahay cadaalad xumaa ayaa ku filanay, ma garan. Inaan aniga inaan xugmixiina ma jirta. Waa in markaas dee cadaalad xumada dee xukuumaddu dee wax ka qabataa dadka shacabka lagu soo xidhxidhayo.
Marka taliyii saldhiggaa saaka u tagtay muxuu?
Faalis baan dirayaa buuri, ma garan. Faalis baan dirayaa buuri, ma garan. Baariga wuxuu yahay waxba ma hayo kii saldhigga ila deg ma lahood, kii saldhigga jooga wuxuu yahay wax kii soo haya ma jiro. Dabeedna isagii baa tegay, isagoo warqad ka soo qorqortay oo yidhi markhaatiyaal baa soo qorqortay, ma garan. Marka ilaalaanka halkii baan fadhiyaa, nabadna nooma gudbin baan ku idhi, wax buuraa qabtana ma jiro. Cadaadin waa inuu cadaadiyo sida 4 saac xilaabu ugu talagalay, ma garan. Oo waxba garan oo uu ka dhigo dee macnihi way iga dheereeyeena iga reeb iyo maalinta dee waa la buquujin, dee waa buquujin maamul, waa taqaanaa buquujin maamul baa la wada in la cadaadiyo qof kasta xisbiga ka tirsan baa loogu talagalay oo madaxda la madax jiro. In badan naraac baa layidhi, waa diiday, waa naraac baa waa lacag bay u baayaceen, baabuur bay ii sheegeen, waa diiday, ilmaha aya baan ku idhi, waxba ma rabo baan ku idhi, qadiyad baan ku shaqaynaya. Way yimaadeen dee rag badan mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ah. Waxaan ku idhi wax alaala waxay shaqayn ma jirtaan ku laba waa la shaqaynaa ku idhi.
Aad iyo aad baad mahadsantahay waaya.